Wasiirka dekedaha iyo kalluumeysiga, Ilaahay hadduu yiraaho mustaqbalka dambo.
Waa tahay, waa cilmi aad aqoon u leedahay haddii aad naqato. Inkastoo haweenka Soomaalida lagu tilmaamo dadaan wax gelin, wax gudin, wax qaban karin, waxna aanan awoodin. Waad aragtaa Soomaaliya siyaasadeeda 4.5 baa wax lagu qaybsaa, haweenku way ku yaryihiin. Wasiir dhan waxaa laga yaabaa wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska in la siibo gabar Soomaaliyeed. Haddana adi darajadaada iyo aqoontaada waa ogtahay, laakiin dowlad iyo nidaam baa imaan doona oo kasbi doona aqoon. Sida la sheegaya hadda dowladda kumeel gaarka waa laga bixi rabaa, aqoon baa lagu imaan rabaa sida uu wasiirkii maanta uu sheegay. Taasoo jirta haddana waxaad ku nooshahay waddanka Sweden. Markaad aragto baddii Soomaaliya ama meel laga sheekeynaya barnaamij ku saabsan badda iyo waktigii aad Muqdisho ku nooleed oo aad adiga ka shaqeynaysa badda Soomaaliyeed, qiiradaada, wadaniyadaada, damiirnimadaada, culimo ahaantaada, adiga weliba haddii aan khaasatan usii galo, maxaad dareemaysaa marka?
Aniga waxaan dareemayaa mar walba oo shir Soomaali isugu timaado, waxaan ahay xasaasi ayaan u ahay inaan ka hadlo. Aniga ayaana doortaba inaan ka hadlo. Markii la yiraahdo yaa hadlaayo iyo maba ka sugabo, anaa jecel inaan ka hadlo. Waxaan uga hadlaa wax kale maahan, waxaa isoo martay wanaagga iyo gobonimada macaankeeda. Waxaa isoo martay shaqadii aniga aan soo shaqaysanayay oon ku shaqaysanayay, wixii aniga aan bartay ee aan xor u ahaa, xalaalna ii ahayd, shilinkaas aan shaqaysanayay ayaan u bartay. Maanta waxaan joognaa qurbo. Qurbada annaga aan imaanay xaq uma lihin in aan wadankeena shaqadii aan ka qaban jirnay aan wadankan ka qabano, waayo dadkoodiyaa naga cilmi badan, dadkoodiyaa waxaan ku leeyahay wax walba yaqaano. Adiga ma ihid, cilmigaagii wuxuu noqonaa inaa ula noqoto wadankaagii. Waa nala aqoonsan yahay. Mutacalimada waa jaamiciyada waa tahay culumo, waanu ku aqoonsannahay waa lay dhahaa. Way isoo dhaweeyaan dadka. Luqadda meeshaan waa iska tiiriyey oo aniga qof iima turjumo, laakiin haddana sidii aniga aan booska aniga aan ka haysta wadankayga kama haysta halkan. Marka waxaa waaye qiirada iyo wadaninimada ee dadweynaha Soomaaliyeed ee waxbarteen rag iyo dumarbo, waxaa loo baahan yahay in ay ahaato dad isku xiran oo isdhexgal ka sameeyo waxbarashada, aqoonta bulshada, intaba inta laysku keeno waayo.
Waa tahay, ugu dambeyntii barnaamijka Aragtida Qurba Joog ayaa la dhahaa. Waxaan ku gudbinaa macluumaadka dadka diaasbarada oo adiga ka mid tahay haddana kusoo biirtay inay ka hadlaan aayaha Soomaaliya. Barnaamijkan waa barnaamij xog wareysi aan ku raadino dhinaca ku aadan dadka qurbaha, waxyaabaha qaladaadka ay sameynayaan madaxda dowladda ayaad arkaysaa inaad ka hadashaan oo aad tirahdaan war sidaa ma ahani ka jooji, sidaa ma ahani ka daa, oo aad sheegtaan wixii qaldan. Ugu dambeyntii fursadaan aan ku siinayno, maxaa jeceshahay inaad u jeediso wasaaradda aad sheegaysay ee warshadaha iyo ama wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, wixii ku saabsan badda Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda iyo intii aad dhehaysid waxaa ku dameeya damiirnimada Soomaaliya ama wadaninimada?
Waxaan la hadlayaa dowladda Soomaaliyeed ee ku meel gaarka ah ee fadhigeeda yahay Muqdisho. Waxaan leeyahay shaqooyinka qoloba inbay soo qabatay oo qoloba inbay soo zaa'idisay, laakiin maanta waxay taagan yihiin hadda dowladda ku meel gaarka ah ee sharaf iyo wanaag korkooda ha ahaadeen. Dad waxay naqdeen nabadii meesha ugu fiicneed wado, inta dhimanna waa dhammaystiri doontaa Ilaahay hadduu yiraahdo insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay meeshiina kasii wada. Mutacalimiinta ee qurba jooga ahee banaanada ka hadlayana waxaa loo baahan yahay inay wadanka warkooda gaarsiiyaan, ay tagaan ama lugtooda ha ku tagaano ama taleefonaha kula xiriiraano, laakiin wax walba waxaa ka fiican in lugta lagu tago oo wadankii lasoo taabto oo maaragtay la dhiirigeliyo dowladda shaqada ay hayso iyo nabadda ay maanta dhisayso iyo dowladaha adduunka ee maantana caawinayo ay Turkiga ugu soo horeyso. Waxbarasho scholarship ah marka uu Siyaad Barre joogay waa la qaadan jiray, laakiin sidaas oo kale weligeed ma dhicin hadda dhacday. Yacni dadka si fiican ayay Turkiga u galeen. Waxaa dhacday in dugsiyo dhexe noola waday oo la rabay inay dugsi dhexe sare xagga ku dhigtaan, oo dugsiyo sare noola waday oo xagga ay ku dhiganayeen jaamacad. Waxaas bal fiiri, waa beer la abuuraayo. Beerta markii la daadiyo oo lagu shubo maxay ahayd miraha dhulka lagu daadiyo, waa soo abuurmaan, waa dhashaan. Wixii dhasho maxay noqdaan? Abuurkaas waa mid la cuni doono oo hadhow dadka dherji doono. Anigu waxaan u haystaa maanta Turkigana waxay samaysay abuur ay Soomaali u samaysay. Abuurkaas aan cuni doonana waxay noqonaya ardayda noola dira ee wax noo soo barato ee wadanka dib inta ugu soo noqoto wixii lasoo baray wadanka noo anfacaan. Ayaan ka aan rajadaas weyn ayaan leenahay. Ilaahayna waxaan ka tuugayaa Sida ay tahay dowladda in Ilaahay kusii wado. Hadday naqato waqtigooda waa yaryahay, ay waqtiga bedelaan oo ay naqato in ama loogu daro ama ay, anigu waxaanba dhihi lahaaba amaba Shariif loo daayaa iyo Cabdiweli iyo loo daayaa iyo asxaabtiisa. Waxay ila muuqataa systemka ay hadda ku wadaan system soo maray madaxweyne ee saan ku waday Soomaaliya anigu weli ma arkin. Saan hadday nabadda kusii socotona, annagana qurbo waa ka maarmaynaa oo wadankiiaan u baahannahay oon ka shaqaysanaynaa. Daacad ayaana u ahay wadankayga in aan ku noqdo kana shaqeeyo, intii hore in ka badanna aan ka shaqeeyo, waayo hadda waaye aragnimaan baqaatay. Waxa keenay Soomaaliya waaye aragnimadii aan ku haystay way yareedbo. Hadda waxay noqotay Yemanaan tegay, macalimadaan ka naqday, luqadda Ingiliishkaan dhigi jiray intaasoo sano. Waxay isoo maraysay meelo badan, gobollo badan iyo dad badan oo aan islahaynin inaan isdhexgal inta ku suubiye aan soo arkay waxa adduunka looga taagan yahay, oon maantana Yurub joogo. Marka waxaan u haystaaba wadankayga inaan daacadnimada aan u ahay hadda ka daran aan waagi hore u ahay ka daran inaan u noqon doono, insha Allahu tacaala.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Aragtida Qurba Jooga oo aan toddobaadkan kusoo qaadanay ama aan ku booqanay wadanka Sweden, gaar ahaan magaalada Katrineholm oo ah meel ka mid ah magaalooyinka ay aadka u degan yihiin Soomaalida. Waxaana ka dhacayay shir lagu soo dhaweynayay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka, Doctor Cabdiwahaab Ugaas Khaliif, oo ka mid ah qurba joogta Soomaaliyeed, gaar ahaan wadanka Sweden ayuu ka tegay. Halkan ayaa xaflad loogu sameeyey, waxayna ka mid ah culimo dadka soo dhaweeyey. Magaalada Katrineholm ayaana xafladaasi ka dhacday. Ugu dambeyntiina barnaamijkan ayaan hoyga ay degan tahay Professor Culumo Cabdulaahi Hilowle ku booqanay, anagoo barnaamijkan xog wareysi kaga soo sameynaya inay jiraan profesoro Soomaaliyeed oo gabdho ah ama haween ah kuna nool wadanka qurbaha, aqoonna u leh badda Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan, ama weliba macluumaad ku saabsan dhinaca kalluumeysiga iyo kheyraadka badda dadka Soomaaliyeed oo dhibaato ay ka haysato dhinaca badda. Intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabaynaynaa. Farsamada iyo kaamiradana waa saaxiibkay Mukhtaar, anigoo Cabdifataxna waan ila socodsiinaya. Waxaan ugu mahad celinaynaa casuumaadda iyo weliba gurigeeda ay nagu sharaftay inaan ku wareysano hooyo Culumo oo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Sweden, khaasatan wadanka aan dheeraha magaalada Katrineholm. Kulan dambe iyo barnaamijkan mid lamid intaan hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.